Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Tabintan waxaan kugu eegi doonaa islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa kulamadii la ciyaaray Mondiyaalka dunida iyo weliba wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, xaaladda Harry Kane ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Enzo Fernandez ee Real Madrid iyo weliba wiilka Rashford ee Manchester United. Sidoo kale kulamadii dhulka lagu jiiday, xulkaygii qaranka war waan kaga hayaa iyo wixii ku dhacay, wax badan baan eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saar, sii share garee, saaxiibadan la wadaago, muuqaalka like ku dhiirigeliya, aad baad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, xalay masiibo ayaa qabsatay xulka qaranka waddanka Jarmalka, balse aan u kala qaadno: ma u qalmeen inay haraan mise ma haraan? Mise markaasi ka qays ahaana xulkan muxuu uga duwan yahay xulalkii hore ee Jarmalka ee soo taageeri jiray ama aan arki jiray markaasi? Saaxiibayaal, soo dhawaada. Xulka qaranka waddanka Jarmalka daawashadiisu anigu waxaan bilaabay xus aan ku xidhnaansho 2006, laakiin 2002diina dabcan waan daawanayay, laakiin 100% xus ma dhihi karo marka. Laakiin dib markaan u eego 2006dii wixii ka dambeeyey, waxa waa xul miisaan leh marka la eego, culayskiisa aan sahlanayn, yuusan gaarin finalka, laakiin waxay lahaayeen ruux grinta, hogaamin, dagaal, xul miisaan leh laga baqay ayuu isagu ahaa. Markaad fiiriso 2010kii waa soo dadaaleen xulkaasi, isbedel baa ku yimid, laakiin waa soo dadaaleen. 2014kiina waaba xul heerkii ugu fiicnaa uu isagu gaaray. Wixii ka dambeeyey 2018kii way liiteen, laakiin heerkii ay saarnaayeen way ka degeen markaa 2014kii. Maanta waxaan arkayaa mid ka mid ah xulalkii ugu liitay taariikhda kubadda cagta, haddii ay noqon lahaayeen mawhibad la'aan ama xidigo quality leh oo markaa jiilkan u ciyaari kara. Marka la eego, marka aad fiirisid waqti xaadirkan, waa kuwii ugu liitay ani ahaan aan soo daawado marka la eego. Ka waran marka weeryahankaaga uu isagu yahay Kai Havertz, marka difaacaaga uu isagu yahay Rudiger iyo Jonathan Tah, kuwooda ugu fiican, marka qadkaaga dhexe uusan jirinba, sababtoo qad dhexe oo jirin maba. Qadkan dhexe waxaa soo maray Bastian Schweinsteiger, meeshan waxaa soo maray Sami Khedira, waxaa soo maray Mesut Ozil. Ii sheeg hadda mid xidig booskaas buuxin kara, laba xidig oo top qadka dhexe xulka qaranka waddankaasi leeyahay ii sheeg, ma jiro. Sidaas daraad Jarmalku ma soo saaro mawhibadii ama xidigihii hibada lahaa ee soo saari jiray, ma jiraan. Markaasi qad dhexe, weerar iyo difaacintaba way ka liitaan marka la eego. Imaa Paraguay liidashada Jarmalka ma ahayn keliya, way dadaaleen, grinta iyo dagaal iyo marka aad fiirisid siday garoonka ugu taagnaayeen, xidigahooda ay u rumaysnaayeen, waxay bedeleen wax kasta oo 90kii daqiiqa lagu heli karay. Aakhirkiina penaltiyaadku ay marka ayagu ku qaadeen. Jarmalku inay haraanna way u qalmeen, maxaa yeelay maysan soo bandhigin xitaa markay toddobada ku badinayeen. Dee ma la dhihi karin ciyaar balance lahayd bay ahayd marka, oo haddii xul caadi la ciyaari lahaa waqti hore baa la gabagabeyn lahaa. Marka waxaan dhihi karaynaa Jarmalku wuu liitay, wuuna u qalmay. Magacaas unbuuna Jarmalka ka ahaa mooyaane, ma dhihi karo Jarmal ayaa dagaalamay, Jarmal ayaa ciyaaray, Jarmal ayaa meel dheer gaaray, ma dhihi karo. Jarmalka xul ka mid a xulalkii ugu liitay ayuu isagu noqday taariikhda xulka qaranka wadanka Jarmalka isagu matala. Sidaas ayaan anigu keliya ku nisbayn karaa marka laga hadlayo wixii ku dhacay Jarmalka markaasi. Dabcan marka hadla aniga intii asxaabta markaa reer Jarmal ahayd markaa soo dhawaada. Brazil iyo Japan. Brazil ma ahayd Brazilshii hore, ma ahayn Brazil marka la eego. Brazil qaybtii hore xalay aad bay u liiteen, waxay ahaayeen mid ka mid a kuwa ugu liitay bandhigyadoodu. Qaybtii dambe way soo wanaagsanaadeen Braziliyaanku, Casemiro iyo weliba Martinelli ayaa markaa kooxdu kafaala qaaday ama markaa meel mariyey. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay Brazil macnaha saan hadda okay miya? Kuma aha. Brazil wax badan baa ka qaldan. Brazil waxay u baahan tahay isbedel. Brazil shan xul weyn haddii ay la ciyaari lahayd xalay oo Faransiiska ama marka la eego waqti xaadirka xul miisaan culus oo Yurub ah, waa la gabagabeyn lahaa, waqti hore baa la gabagabeyn lahaa. Sidaas daraaddeed lama filaanka tartanka koobka dunida xal ayuu bilowday ayaan dhihi karaynaa. Paraguay ayaa dishay baa lagu leeyahay marka Germany lama filaan buu ahaa. Waxaad aragteen Japanisku waa dadaaleen, weliba way ka takhalusi lahaayeen Brazilianku, laakiin isbedeladii macalinka uu isagu sameeyey Brazil keliya waxay ahayd xalay Vinicius Junior isagaa kubadda loo dhiibaya, isagaa la daawanaya wixii imaan karaya. Akhriso Martinelli waa la helay, alle kusii buu ahaa goolkaas, dood kama taagna. Scenariogaasna uu ku fiican yahay markaas inuu akhrisac baxsado, laakiin akhrisac maalin kasta ma baxsan kartid adiga xul weyn. Ancelotti baa la marka.
Tababaraha Jarmalka isagu waaba ka baxa, waa ka tegaya buu yiri. Macnaha wuxuu yidhi anima ka tegaya, laakiin haddii xulkay ceerinayaan waa kaa. Laakiin aniga waxaan qabaaba isagu in la diro, mashruuc cusub lasoo bilaabo, sababtoo ah macquul maaha adigu ninka shaaftiisa buu isagu xalaaleysanaya, soo ku baxaya ma rabay. Wuxuu rabaa aniga ma ka tegay buu yiri, haddii lii ceerinaya aniga waa lii ceerin karaa, waa lagu ceerinaya. Maxaa shaqada qabanaya adiga? Waa baxaysaa maahane, waa lagu fiijinaa. Weliba ninka ugu horeeya shaqada loo dhiibayo Klopp ha noqdo. Ha soo markaa lagu dhiibi karaa, cid kale ma jirto. Marka Brazilna masalada waqtiga u baahan waaye in koobka dunida ay na soo raacaan maogi wax kaloo hadda aniga aan dhihi kara Brazil wow ma jirto. Markaan eegno Netherlands, Moroccanku waxay muujiyeen ciyaar cajiiba, waa dadaaleen runtii, bandhig qurux badan bayna la yimaadeen. Waxayna ahayn xulkii geesiyada ahaa ee dagaalamay. Goolku way soo barbareeyeen, aakhiru saac penalty bay ku guuleysteen. Markaasi waxaan dhihi karayaa dadaal iyo grinta iyo cajiiba baa ka muuqday, waana xulka keliya ee marka ciyaar 90 daqiiq u qalmay inay ku guuleysto waan dhihi karaa aniga. Marka xitaa Brazil way ka mudnaayeen 90-ka daqiiq inay ku guuleystaan bay ahayd. Markaasi Holandeesku waa kaa weliga adiga fulay ma guuleysto. Fiir adiga, bas iyo balaayo meelaha la wareegaa, bas iyo balaayo meelaha la wareegaa haddaa aragtid. Marka fulaygu ma guuleysanayo weliga. Marka waa kaa, saas baa horta lagu kala tegay. Hambalyaan leenahay xulkii soo gudbay, Morocco, Paraguay, Brazil. Marka waa ka marka la eego suuqa kala iibsiga, xiise gaara buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa laga hadlayaa, waxaa jira qorshe Pep Chavarria ayaa laga hadlayaa, kooxdu ay la shaqeynaysaa saxiixa Pep Chavarria, bartilmaameed difaac cusub baa lagu tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale wiilkii ahaa Chalobah ayay 25 milyan oo euro ka diideen. Chelsea waxay tiri 30 ilaa 40 milyan baa u baahnaa. Chalobah 25 milyan ka diidaysin, Akanji waa 25 milyan baa ah. Soo wadin idin ha Inter haddaan idin siinay Chelsea maxaa 25 milyan u socotiin? 25 milyan oo Chalobah aad ku hesheen, dadka baa dhicaysay. Macnaha boobka intee keenteen? Hore isku xishooda, shid ma qabtaan. 40 milyan kula ah meelaha wax laga raadin baa wax ka raadaysaan. Chelsea waa hadal bay kula jirtaa wiilka Rayo Vallecano ka tirsan ee difaaca bidix ee Pep Chavarria ama Chavarria. Chavarria nadiga kubadda cagta wuxuu ka tirsan yahay Vallecano. Shaqo fiican buu isagu ayaa. Markaad fiirisid shaqaalaha farsamada kooxda Chelsea aad bay markaa ninkan ugu dagaalamayaan, weliba liiskooda ayuu ku jiraa oo ay rabaan iyagu inay qaataan. Maxaa ka cusub Manchester United? Wiilkii ahaa Mateus Fernandes ayaa laga hadlayaa. Fernandesna waa kaa markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Tottenham baa ku jirta. United weli way rabtaa, laakiin mushkiladda qiimihii 85-ta milyan bay taagan tahay kooxda kubadda cagta West Ham. West Ham wax ka qaadi jiray ha dhaawaca Ugarte ma uusan bedelin Manchester United qorshaheeda, wayna sii wadi doonaa. Marka horeba binjiley buu ahaa Ugarte, marka hore binjiley buu ahaa. Marka masee u bedelaya qorshaha? Marka ma garanay. Manchester United go-aankii ugu xumaa bay qaateen, mashruuca cusub baan dhihi karaya. Wadahadallo bay kula jiraan ninkii ahaa Rashford inay kusoo daraan. Manchester United waxba kama bartaan caqliyadda. War ninkan heshiiskiisa kansala dira. Marka aad tiraahdo laacib faashil ah ee raba isagu markaas in awoodiis uu kugu fardi yeelo, ee isaga uu tiisa uu kaa meel marsado, macquul maaha. Waa in adigu aad qaban kartaa, ad dhihi kartaa maya, aniga ma ogoli waxaan. Ma dhihi kartid, soo maaha? Waxba ma qaban kartid, ka carar meesha. Ha islugoyn, adna ha lugoynin, dadkana ha lugoynin. Ha adigana ha islugoynin, dadkana ha lugoynin. Marka Manchester United waxay leedahay ninkii Rashford baan rabaa inaan soo ceshto. Hadalada u socday 24-kii saac lasoo dhaafay, Fabrizio ayaa qarxiyey markaasi oo leeyahay ninkan qumbuladan ninka waa sii joogi doona. Hadalada u soconaya labada dhinac. Marka 2028-ka uu qandaraas ku jiraa, hadda laba gool oo dhalinaa kadib heshiis baa loogu darayaa 2032-da. Saasuu meesha kugu sii fadhinaa, dhuuntaada buu kugu jiraa. Waa saas baa mashruuc mana ma jirayso saas le. Waa Manchester United adiga ilaa 2033-da xitaa waxba iskama bedelayo, saas bay u ahaanaysaa mashruuceeda. Marka Manchester United mid kamid a go-aanadii ugu liitay ee halista ahaa ayay qaateen. Markaas kooxda kubadda cagta Real Madrid Enzo Fernandez ayay kusii jeedaa wadahadal rasmi ah ilaa hadda ma bilaaban bay leeyihiin warbaahinta qaarkood, laakiin waa push garaynaysa. Fabrizio ayaa sheegay nadigu liiskeeda inuu ku jiro oy qiimeynayso. Keligiis maaha buu yiri ciyaaryahanka, saxiix kale baa ku jira oo ay rabaan safkooda inay geeyaan. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel badan lama wada dhihi karo, laakiin wuxuu ka mid yahay. Heshiis rasmi horta la gaara ma jiro, isku day kale lama, laakiin adigu way danaynaysaa, waxay rabtaa inay soo qaadato.
Waana mid ka mid ah xidiga cajiibko aan sahleyn. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay waxay rabtaa inay iyadu la soo wareegto Harry Kane. Ninkan bay push garaynayaan. Waqtiyadii ugu dambeeyay aad bay uga hadlayeenoo maalmihii lasoo dhaafay saxiixan ayaa noqday midka loogu hadalhaynta badan yahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Alvarez ninkaas haddii kusoo adkaado, waxay u badnaanaysaa baa leeyahay Harry Kane bedelkiisii inay soo qaadan doonaan oo ay rabaan safkooda inay keenaan. Markaas meeli doonaan mise waa shaka kale, laakiin naadiga kubadda cagta ee markaas Barcelona waxaa leeyahay waxay push garaynaysaa qaadashada Harry Kane haddii ay ku fashilmaan arrinta ku saabsan. Marka waa sugi doonaa waxa ka cusboonaada. Isku daygaas ayaa jira iyo rabitaankaasi. Marka wixii wararka kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaad kaga bogan doontaan. Wararka xitaa Enzo Fernandez la xiriirinayo, waxaa leeyahay Real Madrid 100% iskuma wada raacsana, laakiin isku day baa jira. Manu Kone xitaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Chelsea baa isku haysta suuqaasi. Marka waa sugi doonaa waxa ka cusboonaada. Aad wanaagsantiin, share garee, asxaabdan la wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadiin.